Webiga Shabeelle ayaa wuxuu fatahaad cusub ka sameeyay tuulooyin hoostaga magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, iyadoo ay fatahaadda saameyn weyn ay yeelatay. Webiga ayaa waxa uu ku fatahay tuulooyinka Moyko iyo Baarey, wuxuuna gooyay isku socodka dadka iyo gaadiidka ee magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar. Fatahaadda uu sameeyay webiga Shabeelle ayaa wuxuu saameyn ku yeeshay qoysas danyar ah ee biyo galeen guryahooda oo ku yaala meel u dhow kontaroolka ee koonfureed ee magaalada Jowhar, halka sidoo kale beero fara badan ee saameyn ay ku yeesheen fatahaadda. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Jowhar iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxay wadaan dadaallo ay uga hortagayaan inuu sii faafin fatahaadda webiga Shabeelle, islamarkaana uu saameyn ku yeesho guryaha ay dadka degan yihiin iyo beeraha. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha xaafadda Hantiwadaag, Cusmaan Xuseen Cumar.
Waxaan taagannahay meesha biyobaxada Mooyke ay ka soo baxday ee magaalada Jowhar. Waxaad u jeediin in magaalada guryaheedii ay saan u biyeysan yihiin, ay biyobaxadaasu soo baxday magaaladu. Marka dhibaan caadi ayna haysto. Waxaa kaloo soo baxay buqdii ahayday, waxaa kaloo soo baxday buqdii ahayday Baarey, oo ayadana magaalada dhinac waqooyi ka saaran. Tanna waxay ka saaran tahay koonfur. Biyahan aad u jeeddaan hadda magaalada koonfurkeedii waaye. Laamigii waa kaasaa u jeeddaan, waa go'an yahay. Marka hawshaanu hawl u baahan waaye, macnaha garab iyo maskax iyo caqli. Waa bulshadoo dhan, ama maamul ha noqoto ama shacab ha noqoto, qof walba waa qof waa qusaynaysaa, meesha uu joogay ku qusaynaya. Waa kaas waa ujeedaan ilmahaas iyo xoolahaas biyahaas ay ku dhex marayaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, ayaa goobta ka hadlay.
Xalay 6 saac markii aan ka soo bilowno ilaa saacan waxaan ku jirnay inaan kormeerno oo aan dadkii abaabulno oo aan xooggeenna isticmaalno. Magaaladii Jowhar, caasimaddii maamul goboleedka Hirshabeelle, labadii dhan, waqooyi koonfurba, laba biyo baxa ayaa ka dhacday. Aadan ugu xunnahay xilligan Ramadaanka ah in fatahaadani ay dhacdo, inkastoo labada meel ay ahaayeen labadii meel aan horey ugu degnay, meelay ugu jilacsanaa ay ahaay, aanna qorshaynayna dhowaan in fayska labaad wax laga qabto. Balse waxaan isleeyahay xilliga hadda fatahaadani ay dhacday ma aha xilli la malaysanayey, inkastoo webigu hadda uusan xilligii tarbeelka uusan gaarin. Waxaan leenahay arrintaasi waa arrin aad iyo aad in wax loogu qabto u habboon. Wasaaraddu iyo maamulka gobolka iyo degmadu dib u eegis ayay ku samayn doonaan sababaha kalifay in sida dhaqsiyaha badan ay biyahan u soo baxaan.
Yusni Maxamed Axmed, Bulsha TV, Jowhar.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.